Federaalka Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha caalamiga ah ee deeqbixiyaasha Norway iyo Sweden ayaa ka dahfuray magaalada Buuhoodle suuq weyn oo loogu talagalay islaamaha inay ku iibiyaan qudaarta iyo hilibka. Haddaba waxaa maanta xadhigga laga jaray suuqa weyn ee magaalada Buuhoodle. Ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Buuhoodle, xildhibaano, garaado, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kale. Maayirka degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire oo dahfuray suuqa qudaarta hilibka ee magaalada Buuhoodle ayaa kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan dadka nasiibka u helay.
Ku daahfuraynaa suuqa hilibka iyo qudaarta ee degmada Buuhoodle oo halkan laga hirgeliyey oo loo dhisay dadka danyarta ee deegaanka. Runtiina waxa kale la yidhaahdo ahayd rajo in badan la sugayey oo hirgashay. Aanan uga mahad celinayna cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan dowladaha Norway iyo Switzerland oo fankan bixiyey, oo aan leenahay waa ku mahadsantihiin gacanqabashadiinna dadkaas Soomaaliyeed ee danyarta ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la'aanteed mashruucan aanu hirgaleen iyo maamulka SSC Khaatumo, dhammaantoodna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii dadkii ka faa'iidaystayaasha ahaa ee loogu talagalay mashruuca inay ka faa'iidaystaan waxaan u soo xullay si cadaalada oo daah furan oo habraacay ugu saxsanaa loo maray, dadku ay ku wada qanacsanaayeen. Ayagana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inay ku najaxaan oo waxa ay ka filayaan iyo wax ka badanba uu Ilaahay ka siiyo. Waa mashruuc waxa la yidhahdo runtii lahaanshihiisa ay bulshadu leedahay oo qof gaar u sheegan kara iyo cid gaar u leh midna aysan jirin, bulshadu ay leedahay. Dokumentiskiisu maxaan kugu idhahdaa uu cad yahay, lahaanshihiisu maxaan kugu idhahdaa uu dan guud yahay, ka faa'iidaystayaashana aan laga qaadaynin kiro iyo waxa kale la yidhaahdo wax kala toonna. Marka laga yimaado dee inay yihiin ganacsato cashuur bixiyayaal ah, ayagaa ismaamuli doona meeshooda. Maxaan kugu idhahda insha Allah waxaan rajaynaynaa ayaguna inay si fiican uga faa'iidaystaan, suuqanina uu noqdo suuq waara, maadaama uu magaalada dhexdeedii ku yaallo, baahi weynna loo qabay, suuq casri ah oo ka kooban saddex qaybood: qaybtii hilibka, qaybtii qudaarta iyo qaybta booshariyada oo maxaa la yidhahdo wajahadda horaa. Dhammaantoodna lagu soo xulay dadka ka faa'iidaysanaya si bakhtiyaa nasiibaho cadaaladaho dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Qofkii nasiibkiisa maxaan ku idhahdayay aan ku helinna waxaan leenahay waa mahadsan tahay, kii guulaystayna waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka filayso iyo wax ka badanba ha kaa siiyo. Waa ku dhowaad 40 boos weeyaan runtii, musqulihii, xafiiskii, mawlicii waxa kale la yidhahdo qofku ku tukanayey, meel si fiican looga taxadaray runtii, waxa kale jooggeedu uu sarreeyo, cimilo kasta la qabsan karta, waxa kale la yidhaahdo aanay dadku kulaylna ka caban doonin insha Allahu tacaala. Marka shirkaddii dhistayna waa uga mahad celinaynaa. Si fiican baa runtii waxa kale dhismahaasi uu ku soo gebagaboobay oo qurux badan, muddadii loogu talagalay iyo dhisaynkii naqshadii lagu heshiiyeyba waa ku soo dhammaaday.
Xildhibaan Cabdifarax Cali Cawiil iyo qaar ka mid ah ururka haweenka ee degmada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey suuqan cusub ee qudaarta iyo hilibka lagu iibinayo.
Waxaa arrin aan horay looga baran Buuhoodle iyo nawaaxigeeda ayaa halkan ka dhacday oo cadaalada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha u horreeyaan ismada dhaqanka oo halkan nala taagan iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Mahadcelin ka bacdi, waxaan kula dardaarmayaa dadka barnaamijkan ka faa'iidaysanaya: waa laydiin dhisay, dad kala af ah, kala dal ah, kala dawlada ah baa barnaamijkan hirgeliyey. Waxaana nasiib aad u yeelateen inaad idinku ka faa'iidaysataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhaqaalihiisa iyo dhowrashadiisa iyo ilaalintiisa inaad idinkuna aad ku dadaashaan oo si fiican aad u dhaqaalaysaan dadka wixii laydinku dhiibay. Runtii intiinna u helay nasiibka inaad uga faa'iidaysataan, dadka uga faa'iidaysaan, idinkuna ka faa'iidaysataan, idinku ka faa'iidaysataan oo wax kala soo baxdaan, dadkana uga faa'iidaysaan oo barnaamijkaa laydiin hirgeliyey haddaad ummadda u dhowrtaan, waxa weeye iyo dadkana faa'iiday u tahay aad iyo aad.
Oo si maxaan dhahayay dadaal leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo maxaan dhahayay u kala soocay dadkii, u kala maxay haytoy oo u sameeyey bakhtiya nasiib lagu kala qancay, aan godob iyo gashi toonna lahayn, oo qayb wanaagsani ka dhacday.
Baan u mahad celinayaa. Golaha deegaanku sharaf buu leeyahay, dadkiisa waa u siman yihiin, waana isku xaquuq. Markaa waxaan la hadlayaa dadka nasiibka u yeeshay inay ganacsigaas guryaha bilaashkaa helaan ee maxay haytoy sharafta leh, ee nadaafadda leh, ee biyaha leh, ee laydhka leh, inay si fiican uga ganacsadaan oo Ilaahay ugu mahad celiyaan oo ay dadka uga faa'iideeyaan, iyaguna ka faa'iidaystaan. Waxaa la dhisay dowladdii hore Khaatumo, waxay dhistay guri hilibku leeyahay, gabadh quraa joogta. Waxay ku noqdeen markay ayaama ku jireen bacadkii. Gabadhii meesha Ilaahay siiyey ka noqota ee bacadkii ku noqota iyo saxxumadiiyo dadkana maxay tay cudur u soo horseedaysa. Maamulku waa inuu wax ka qabtaa, waa in la ganaaxaa, waa in la soo xidhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suuqani waa suuq magaalada bartankeediiah, waa suuq 100% aad kaga raysan doontaan meeshii aad joogteen ee dabaysha iyo qoraxda iyo qashinka ahayd. Waa suuq aad ka faa'iidi doontaan insha Allah bidmillaahi kariin. Anana waa idinku ducaynaynaa ee Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxa weeye in intaasaa ugu fudud waxa aynu helay dowlad wanaagga iyo dowladdu waxa ay leedahay, intaasaa ugu fudud. Intii dowladdeennu samaysnayd, nidaamka iyo barnaamijka ayna ina soo galay aynu qabsannay waa wax aynu xusuus inagu ah. Marka waxaa weeye inaynu ka faa'iidaysanno, inaad ka faa'iidaysataan cidda loogu talagalay inay ka faa'iidaysato oo aan lagu noqon suuqii. Bartaasaannu idinku imaanaynaa, qoladayadii dee gadan jirtay qudaarta iyo hilibka, bartaasaannu idinku imaanaynaa oo idinkaga gadanaynaa.
Anigoo ah adminkii shirkadda Sahan Construction ee kambanigan mashruucan fulisay, dhismahan dhistay ee mashruucan muddo 5 bilooda gacanta ku haysay, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu maanta mashruucii oo dhammaystiran aanu ku wareejin doonno hay'addii iyo bulshadii oo wada jira, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, haweenka nasiibka u helay in ay suuqan cusub ay ka shaqaystaan ayaa u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo.
Tartankii shalay aanu gallay aad iyo aad baan ugu guulaysanay. Shacabkayaga waan ugu mahad celinaynaa iyo dowladdayada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Nasiibkaygaanu qabnaa, barrina waanu shaqaynaynaa, maantana waa naloo xarag jaray.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulkayaga Khaatumo State. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay de maamulkii jira ha ahaado. Annagu waxaanu nahay reer Buuhoodle, waxaanu nahay dad ah ilaa burburkii Soomaaliya iyo maanta oo lagu jiro 24-kii intaa u dhaxaysay aan maamul iyo dowlad sanadka ka horta arag. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Anigu waxaan ka mid ahay hiliblaha reer Buuhoodle. Maasha Allah, waa ku guulaystay tartan xaqa oo nasiib bakhtiyaa nasiiba baan galay, waan ku guulaystay, si xaqa baan ku helay kaarka. Waxaan ku qali jiray anigu Buuhoodle, meel bacadaan fadhiyi jiray, 30 dhowr iyo 20 sanaan fadhiyay halkaa. Waan lugahaas hadda way xanuunayaan se halkaa u fadhiyey, indhahayguma wanaagsana, laakiin maasha Allah maanta halkaasaan joogaa. Maamulka iyo maamulka ka sarreeya ee Soomaaliya labadaba waa mahadnaqayaa.
Xigtaan waxaan lahayn qudaarey baanu ahayn bacadla'a qorax fadhiista. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waxaa noo dhiseen hool wanaagsan aanu ku ganacsanno oo habaysan oo maasha Allah dee qudaareeya, qudaar baanu nahay, noocay doontaba ha noqotay qudaar. Marka alxamdulilah waan ku faraxsana, waana ku qanacsanay nasiibkeega. Bulshada reer waxaan baa uga dirayaa dowladda si ay isu kiin dhinac taagtaa la isu dhinac taaga marka koowaad, marka xigtana adeega suuqa waa in loo soo doontaa, suuqa waa in lasoo camiraa.
Garaad Saleebaan Buraale oo madashan ka soo qayb galay ayaa u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo sida ay shacabka reer SSC Khaatumo garab taagan yihiin.
Suuqa khudradda iyo hilibka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa muuqata in horumarkii magaalada iyo deegaanku uu si tartiiba u imanayo.
Marba waxba iska imanaya, insha Allahu Ilaahay hainoo hirgeliyo. Waxa aan aad ugu mahadnaqayaa dadka iyo dowladaha arrintan ka soo shaqeeyey ee soo gaadhsiiyey halkan aannu maanta joogno, labada dowladeed ee dhaqaalaha bixiyey, Norway iyo Switzerland, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa dowladda federaalka oo ay soo martay mashruucan uu soo maray una soo qoondaysay Buuhoodle. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa dowladda Khaatumo oo iyana doorkii ay lahayd ka qaadatay. Waxaannu u mahadnaqaynaa degaanka Buuhoodle, meeyarka iyo xildhibaanadiisa, sida fiican ay uga shaqeeyeen arrintan, ay u soo qabteen tartankii lagu tartamay sidii loo heli lahaa suuqan. Waxaa suuqan helay dumar danyara. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyana ayna ka faa'idaan, inana inooga faa'iideeyaan.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Darwiish TV, magaalada Buuhoodle.